Waadan taariikhaadan abidi hore, waadan taariikhaadan abidi hore u heli doonin, sababtay taa taariikhda awowga adiga uusan kuu soo samaynin oo saaka raadinaysid waa natin. Annagu laakiin taariikh baan leenahay, awowayaashiyadaa noo sameeyey, taalayaal baan u dhisnay, waa xusaynaa, meel walbaan ku qoraynaa, derbi walbaan ku qoraynaa. Gabdhaha lahaa Jigjigii Kismaayaa lagu qorayaayo, ilaa afka Jigjigii, ilaa afka Garoowiye, afka Boosiya, afka Kismaaye, afka Xamar bay Xaawataaka ku dheganaanaysaa. Halgamaa Soomaaliyeed gabadhii ugu horreysay oo dhimatay bay ahayd, waana taariikhda qoraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya maanta waxay isku haysataa maalinba maalin ka dambeysaba dowladnimadii, caasimadii dalkii ayaa la kala sheegtay. Dowladnimada see u hagaagi doontaa? Adduunka caasimada dhan waa la wada leeyahay, waa la wada degaa, ummadana way ka dhexaysaa, laakiin gobolada waa la kala leeyahay, laakiin caasimadii ayaaba la kala sheegtay. Haddana waxaaba taariikhdii Xawataaki iyo meel kasta hadeeba taaba, bal Hawiye iyo Daarood dowladnimada Soomaaliya goormay ka degaysaa? Weligood way isceersanayaan, 40 sana lagu dhoweeya. Ummadda Soomaaliyeed way daaleen. Maalin kastaba siyaasadda la isku lagdaayo, broblem, barakac, rafaad, silaxa lagu jiraa. War ummadda Soomaali maanta wuxuu u baahan tahay dowladnimo ee deeqdo, dad la wada leeyahay. Haddii senatarkii Muuse Suudiyalaxa uu cimriga jiray kheyralaasiiya taagan yahay, Muqdisho waa la kala leeyahay. Oo hadda siyaasi kahor, hadda kahor intuu soo istaaga taagan caasimadda kii ku dhaho habartaan wada leenahay ku dheh. Marka ololihii haddii la galay siyaasadda, bal waxay kula tahay caasimadda ma la wada leeyahay mase waa la kala leeyahay? Waa su-aasha si fiican u fahamtid.
Maalintii caasimadda Muqdisho caasimadnimo weydana horaan usii qaadanaynaa sidai hore u ahaan jirtaba. Maalintii caasimadnimo ay reerkaan rabaan oy dowladnimo rabaanna waan kusoo dhegsanaynaa. War waa idin salaamaya meega haddaan ku dheeraada, qaar baa idin rajaynaya, shaashaddaa idin garaacaya mareeg.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Mareegna waa u jeedaa, mareeg waa ku salaamay.
Horta dadku ha war muurka gala, war muurka gala. Waxaa la yidhi ha muurka iska galeed. Waxaa la yidhi nin baa la yidhi baa naag baa la yidhi furay, markaasay daba orada, markaasaa la yidhi naa wuu waalan yahay, markaasay daba orada, markaasaa naa wuu waalan iyo ku dilin, ay daba dhexdhex, naa wuu wareersan yahay, ay daba dhexdhex, maalintii daba afka ku dhufta. Horta Xamar haddii aysan Hawiye lahayn, adiga horta bacmadooda horta banaanka laguma dhigeen. 91-dii berigii la islaayay cadcadaad sheegaysana, cadcadaad sheegaysidna wax allaale iyo waxay meesha ka yihiin ma jirto. Hawiye intuu Soomaali ka saaray oo anaa la yidhi oo unukaa la yidhi heedhe bunaftarkiisu intuu ku kala adkaaday baa reer weliba Abgaali weliba waxay ka noqdeen majority. Run baa laguu sheegayaa inay qalbadu iska kajaan, dadka qalbiyadooda ma ilaaliyo. Hali baa la yidhaahdaa markaan ahay waqooyi bari runtaan ku hadlaa. Ma aha inaad maaragtay halka tay cadcad baale heblaayaan keer ah. Na reer kasta oo Soomaaliyeed wiil halgamaaya buu leeyahay oo u dagaalama. Aniga raggii dagaalkii ii dagaalamayay Ascano markii laga dagaalamayay koono walba iigu qoran yihiin halgamaayaal bay, maxay tahay wiilashii Dhulbaantay dagaalamayay, cadaab cadaaba dhashay bay ii wada yihiin wiilashii Dhulbaantay maalintaa dagaalamayay. Waxay iigu wada dhegdhegan yihiin koonayowga, qof bilaadan oo saa u eegi karaa u daawan karaa ma jiro. Anigaa meel walba ku dhejisay. Reer kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay nin soo halgamay buu leeyahay. Hawiye hadduu halgamayaa leeyahay oo uu ku qoranayo guryihiisa oo uu ku sharaxnayo, walaal maxay qalbada kuu jabaysaa? Adba kuwaaga waxaad doonaysaa inaad ku xardhito derbiyadii. Anigu midda kale gabadh baan ka hadashay, waxay tidhi dhul baanu leenaha, degaan baanu leenahay. De anigu kuma odhan dhul iyo degaan ma lihid, haddaad ka taaganaysa iyo haddaad rabanaysa aday kuu taallaa. Laakiin anigu afkayga waxaan idhi gabadhan baan idhi hal naabal muurka naga galdee, muurka gaan dadka qalbiyadooda ma ilaaliye. Gabadhan baan idhi ha loo daayo taaladeeda oo odayga Muuse aad sheegaysaan taalooyin kale oo qurqurux badan weliba Hawiyow baan leeyahay, idinkaaba Xamar majority kaa giddi ku wada qorta. Meeshii luuqii kastee sidaa loo dhaafo ama loo maro waxaad ku qorataan hal.
Soo tuura gabadha Hani soo Hani waa tuurteen, soo qabta Hani, soo qabta.
Hadlaysay meeda? War Gabadhii meeda?
Soo qabta meesha waa.
Hani hawada ka baxday, hawada.
No, adig waa la tuuray.
Dhegeysanaya, waa hadasheen intiina kale.
Muudka gala in adeeray, bal muudka gal. Gabadha ayaa tuuray. Bal muudka gala, bal muudka gala, bal muudka gala.
Maan waa musnaanaynaa, aanu hadalno, maxaa
Hoosay joogtaa, soo qabta, waa tuurteene.
Yaa tuuro?
Adkaysi lahaada, waxaan ceeb waaye.
Hani, Hani anaa soo qabtay. War adkaysigaaga ma naqaano, naga aamusniyahow.
Adkayshiyaasha 2 saacadood baad meeshan ka hadlaysay. Haddii lagugu yidhi Hawiya halgamaa buu leeyahay, maxaa walaale maxaad uga makruuqi?
Hadalkayga dhageyso.
Dee Hawiye, haniyey, haniyey, adoo gabar Hawiye, adoo gabar Hawiye aad difaacaysaa, annagu
Hawiyaa soo qabsado doodana.
Aniga hani baa la aragtideeda xor baan u ahay, aragtideeda xor baan u ahay, aragtideeda xor baan u ahay. Hadduu qolku
Adoo haniya, adoo haniya aragtidaada xor baad.
Anigoo haniya baan aragtideeda ku hadlaya, muudka hala galo, maxaa khaldan?
Haye, ku soco.
Wallahi hani waa inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Adoo haniya ku
Mayna odhanin afkaygaan ku hadlayaa, mayna odhanin waqooyi bari baan
Adeer, muudka iska gal, muudka iska gal.
Bari bilaala soo qabta, bari bila soo
Muudka iska gal baan ku yidhi, anigu horta adiga kulamaba hadline.
u dhimanaya dhamayso.
Ma dhihi karto hani ayadoo haniya gabdhaha ogaadeen waad maqlaysaa.
Adeer, muudka
Ayadoo haniya ku hadlaysaa aragtideedana
Maxaa ku dhawaa inaadeer ha odhanin.
Hada islaanta qalbada jawaabta bal muudka gal, yaa la hadlay dee.
Waqooyi bari baan ahay, waqooyi bari baan u dhimanayaa bay tiri, waqooyi bari baan u dhimanaya.
Adeeray kulama socdo kulama socdo.
Naga gal muudka de, qalbada ku jabanay. Anaa
Maba hadlayaa, dooda yaa laga leexan. Waqooyi bari meesha maba yaalaba.
Naa gal muudka, naa gal muudka, gal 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 muudka.
Dooda qaado, waqooyi bari lagama hadlay, qalbadaa ku jabane.
Naa gal, gal muudka, gal muudka. Annaga jambalada nalooma tuuray, annagu ma naqaano wax Puntland la yidhaha annagube. Gal muudka, hadla niikin.
Xaawataaka laga hadlaya walaa, qalbadaa ku jabanaysa.
Naa haadha iska gal, dayaar waa tan dee, annaga baradii cuslaana saarana, iska gal muudka. Annaga jambalada nalooma soo
Nahani ama xisho, nadahani ama xisho ama cabso, maxaa kaasiya? Xagee dadka isugu jebinaysaa tolka? Na in adeer
Haniyey, inaadeer macaanto.
Maya, Balqiisay, horta fiiri.
Laakiin qofka ku tuurayna waaba qof saxan baan isleeyahay.
Balqiisay, In adeer anagu maya, u kaadi horta, waxbaan kuu sheegay, waxbaan kuu
Ii kaadi, ii kaadi. Ha, maya, Caasiyoy, Caasiyoy, hani baan rabaa inaan la hadlo.
Soo qabta niyo.
sheegay, aragtidaydan kaala hadlaya, dhegeyso.
Saan ceeb bay tahay.
Annaga Dhulbahante ama waqooyi bari waa tolkayo, welibana markii Daarood la yidhaahdo, Kablalax la yidhaahdo.
Muudka geliyey. War heedha, maxaa qaldan meeshaan? Dee waa laga shaqaysanaya, ayaa ka shaqaysanaya?
Naga daaya. Waa maxay sida ciyaar suuqa noogu dhaqmaysaan?
Maya, Qamaan qolkiisa safe maaha.
Dee dadku ka shaqaysanaya sidii ciyaal suuqi. War meesha ka daaya dee, qolka ha ka qasinina wiilkee.
Maya. Qamaan dhadig oo isku bedelay, dhadig waaye maanta waxay ka dambe.
War muudka gal, dhadiglayna.
Dad tol haysaysta, adi maxaa kaa galay? Naga deg bal horta aduu maxaa kaa galay? Dad tol haysaysta waxay doonaan bay isku samayn karaan, adi maxaa kaa galay?
Aan
Odaygan Hawiye wuxuu rabaa inuu dadka isku diro, saasuu dhex fadhiyaa.
Aan hadalkayga wato. Aniga gabadh yar aniga gabadh yar aniga gabadh yaroo kelmadda waqooyi bari ku
Suudiya haysata tolkaaga miyaa Muuse Suudi?
Leefleef anagu uma baahnin.
dhawaaqday.
Kablalax baa meeshaan ku kaftamaya, kablalax qoys baa ku kaftamaya, hal qoys baa ku kaftamaya, leefleef looma baahna.
Muuse Suudi ha soo carab qaadi.
Anaga Saddexdanada jifo hana kala leefleefini, nooga baxa Waariyaa.
Okay, Muuse Suudi ka leexo. Adiga Kablalax maaha, kabtana maaha, laxna maaha.
Muusena ma naqaana, adigana kuma naqaana. Muuse naga gal.
Muuse Suudi ka leexo.
War Muuse waa ninkii carruurta kaa laayay.
Odayga yara carabka qabaa.
Muudka gal haddaad caqli leedahay. Muuse saaka umaa doodeene.
Odayga carabka qabaa.
Allah kariim.
Ninka la yidhaahdo Mareego, Mareego, inaad ermuud gala, waxbaan weydiinayaa.
War ma joogaa?
Ninka la yidhaahdo Mareego, ninka la yidhaahdo Mareego, anigoo gabadha Xaawo Taakaa ka duulaya, Daarood kaleeta xataa kama duulayo.
Qamaan inoo soo qabto horta. Qolka inoo saxee.
Shaksiyadda Xaawo Taako ayaan kuu sharaxayaa. Bal waxaad ii sharaxdaa dhadig iyo laba shaksiyadda Xaawo Taako oo kaleeto qof leh oo ka soo jeeda beeshaada. Xaawataaka waxay ahayd gabadhii kasoo halgantay Ogaadeen Rijin, kuna dhimatay, maxaanku idhaahdaa, Muqdisho Cadey bartankeeda, iyada oo ku dagaalamaysa magac Soomaaliyeed iyo isku duubnidiisa, iyada oo diidan gumaysigii Talyaaniga, iyada oo diidan kala qoqobnaanshaha iyo qabiilaysiga dhexdeeda, iyada oo diidan ayaa waxay ku dhimatay, maxaanku idhahdaa, Muqdisho dhexdeeda. Okay, Xaawataaka waa gabadh iyada oo dhadig ah, ninka labka ahi wuxu uu diiday, wuxuu qaatay diiday ee qaadan weyday weeyaan. Xaawataako waxa weeyaan gabadha 20 iyo, maxaan ku dhahdaa, 48-dii iyadoo halgamaysa ay fallaadhay dhabarka kaga dhacday. Bal waxaad ii sheegtaa in adeer macaan halgankii noocaas ahaa dadkii la soo gaadhsiiyey baad ka mid tahay. Waxaa qabtay oo xukunka uga dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Wuxuu gaadhsiiyey heer warshadii sonkorta, tii caanaha, laydhkii, madaxtooyadii oo calan buluugii ka babanayo, meel kasta oo maaragtay dhisan oo waxa weeyaan caalamka libaaxa Afrika lagaaga yaqaano, iyadoo abu kaa tegay. Bal waxaad ii sheegtaa Muuse Suudi, aniga oo aan ka hadlaynin qabiil ahaan, Soomaalinimaba ku istaagin adeer macaan, sababtoo ah Xaawo waxay ku dhimatay Soomaalinimo. Bal waxaad ii sheegtaa Muuse Suudi bointi ka mid ah ee, maxaanku idhahdaa, wax soo saarka dalka Soomaaliyeed, ama hal kelmad oo ka mid ah oo histariga caalamka ku qoran oo uu sheegay, ama hal dhagax uu tuuray, ama hal gaal uu la dagaalamay. Bal ii sheegin adeer macaan, ku soco.
Waa mahadsantahay, muudan kaa galay.
Dulqaadkeeda yeelo, muudgal. Xaawataako waa halgantay aad tiri, ma dhihin dadkaasay dishay, magaaladaasay qabsatay. Xaawataako fallaaraa ku taalo, Talyaaniga lala dagaalamayay, Talyaanina qoray hawsaray haysteen. Fallaarta Soomaaliya ku dhufatay ayadoo Talyaaniga u naagaynayso, ayadoo Talyaani la socoto. Fallaarta Soomaaliya isticmaalayeen, Talyaani ma isticmaalayn. Marka Talyaani hadday dili lahaayeen, xabad baaba ku oli laheedbo. Taas waxay caddaynaysaa inay xornimadii loo dagaalamayay ay kasoo horjeeday, dad Talyaani la laynayana ay badbaadinaysay. Xaawataako taariikh kale oy leedahay waa calalaastay. Dadku waxay dhahaan way calalaastay. Allaas taariikh biya. Fiiri ninka la yidhaha Muuse Suudi. Muuse Suudi waa horta senator Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan oo wakiilka yahay, senator waay Soomaaliyeed oo baarlamaanka fadhiya, wasiir iyuu soo ahay, duqu magaalo soo ahay, Soomaaliya oo dhanuuna u ahay. Ninkaas waa ninkii markii dad xaq daran ay Muqdisho ku xaq daroodeen, waa ninka Kaakuma iyo Utango u geey. Dadka ay ka dacwoodaan hadda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo masawirka waxaa lasoo hordhigaa Caydiid iyo ninka la yidhahdo Muuse Suudi. Dadkaana lasoo qixiyay dhahan. Dadka la qixiyeyna waa dadkii dowlad ayadoo jirta edeb darro bilaabeen ee la qixiyey. Dadkaasna in la qixiyo waa muqadas. Maanta federaal aan qaadanay. Muuse Suudi dhulka uu u dhashay oo degan yahay taalla ayaga dheheen annagaa u dhisanayno. Adiga marka ma waxaa dadkii khiyaarkooda baa u diidaya? Adiga haddaad tidhaahdo Xaawataako waa qaadanaa, Jigjigaan geysana Etoobiya, dhul Etoobiyaana maahan dhul Soomaaliya, Jigjiga dhul Etoobiya leedaha waay. Haddaad geysanayso animaa kugu haysto, geyso, qaado, laakiin anima iigu qabsan kartid. Muuse Suudi taalla maxaa ugu dhise? Taallaa u dhisaa, waxaan u dhisaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan ka qaadaa faraska, faraskaan kor saaraa. Markee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1920-kii oo dhintay, xornimada Soomaaliya waxay qaadatay 1960. Marka xornimow ii keenay ma dhihi karno. Waa wuxuu yidhi adigaba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaamo? Sayid Maxamed Cabdi Xasan wuu cararay, wuu ku jabay. Ma fahmino, laakiin anaga waxba ka sheegay, nin Soomaali waaye. Laakiin aniga xornimadeyda qofkaan rabo, Caydiidaan saara, Calimaadiyaan saara, Muusaan saara, adiga meel saaro. Maanta waa kuu sheegnay, intaasaan kuu dhaqaalaynay, kuu martigelinay. Maanta dhabar ku qaado, Jigjiga geyso, Garowa geyso, kuguma haysto. Laakiin anima igu qabsan kartid maxaa Muuse Suudi ugu dhisa? Muuse Suudi gurigaygan ugu dhisaa, meeshaan rabaa ugu dhisaa. Marka taas
Muudka gal.
Sug, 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 su-aal baan ku weydiiyey. Fiir, inaadeer su-aashaan ku weydiiyey si saxa maada uga jawaabin. Muuse taariikhdiisa iyo waxa uu sameeyey.
Inaadeer dadka lama sasabo inaadeer gabadha maxaa ka qaldan? Inaadeer dadkan sasabaadii hadalka ma yaqaanaan.
May, ma
Maanta
Aasiyay, muudka gal.
sasabayo, ukaadi inaadeer, history baan ka wada hadlaynaa.
halgamaabuu ahaa, halganka hadduu ahaa maxaa ma isagu halgamaa ahaa?
Muudka gal, Aasiyay, muudka gal. Gabdhaha, muudka ii gala.
Inaadeer, history baan ka wada hadlaynaa, bal muudgal inaadeer macaan, muudgal.
Dee maya inaadeer ma fahmaya horta qofkan waa qof jaahil ah, ma garanayo waxaad ka hadlayso.
Aasiyay, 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 may hal mar labadiina muudka ii gala.
Ukaadi inaadeer, hadalkaan ku dilayaa, jaahilnimadan barayaa waxay tahay.
Qabiil baa ma inaadeer maskaxda kaga jiro.
Warheedhe, warheedhe, Axmed baan u soo qabtay ee muudka gala. Ilmaada rayaalo, muudka gala. Ilaah baa idin ku dhaarshay, gabdhow, muudka gala.
May qof jaahil ahoon aqoon lahayn oo qabiil maskaxda kaga jiro oo xabad mooye wax
Adeeray, muudka gal.
Okay, ukaadi inaadeer,
kale aan garanin baa waxaad ka dhaadhicinaysaa
Adeeray,
horta aniga iyo wiilka Hiraab,
gabadhani dadkii yaqaanaa qofka.
Ninkan Axmed ha u jawaabay, inagu hablaynu nahay.
bal inaadeer muudgal.
ma lay maqlaa?
Ani
Sida Axmed ha
War ma lay maqlaa?
dumar ma la doodo, dumar waa dhaltayaa keliya, ma la doodo aniga.
War ma lay maqlaa? War maxaa qaldan? War adna muudka gal, adna muudka gal, adna muudka gal. Axmed Xaasho uma joogtaa?
Hal kelmad baan dhahayaa, boqorad Balqiisay, hal kelmad baan dhahayaa.
Inaad eray muudka gal.
Aniga wiilkayga Daarood iyo wiilka Hiraab hibada ay isdheer yihiin baa waxay tahay inaa aniga wiilkayga Daaroodna gabadhi markay u soo qabsato layfka, walaashay baa tahay, kulama googoosan kareeto uu yidhaahdo.
Haye baba.
Adiguna baawarkayga iyo kaagu waxay ku siman yihiin inaad ila googoosato oo aad maaragtay, maxaan ku idhaahdaaye, isku mid baynu nahay. Adna 50 baa tahay, adna 50 baa ahay. Tusaalaan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Muuse Suudi boyntii uu sameeyey oo khayra ii sheeg baan ku idhi. Kumaan dhihin, maxaan ku idhaahdaaye, Muuse looma dhisi karo, Muuse ma samayn karo, Muuse ma magaciisin karo.
Cabdullaahi Yuusuf criminal oo ahaa, Cabdullaahi Yuusuf criminal oo ahaa.
Hal boynti waraa muudka gal, muudka gal, dahiidkiina ku gaadhin nin rag adaa baan aamusnaaye.
Buanti.
Kumaan dhihin anu kuma waxba uma dhisi kartid, kumaan dhihin. Bointi uu sameeyey oo sumad ah ii sheeg baan ku yidhi. Anu Muuse waxaan u aqaanaa nin dad cuna, nin bishimihiisa ka sheegtay 48 qof inuu dilay, 39 intii la yidhi waad khaladay nin yidhi oo maaragtay caalamka iyo miidiyaha ay ku jirtaan u aqaanaa. Muuse waxaan u aqaanaa nin miisaami jiray dumarka iyo ciyaalka iyo maxaysatada birimageydada ah. Muuse waxaan u aqaanaa nin dowladdii Soomaaliya ee dhisnay dubtay oo jiingadihii fiiqday oo dhakhaatiirtii maxaanku idhaahdaa gatay. Muuse historygiisu saasuu ugu jiraa maxaanku idhahdaa caalamka. Okay, kumaan dhihin waxba looma dhisi karo. Waxaan ku idhi hal bointi oo ummadda Soomaaliyeedna ay kula ogtahay, adna aad ku taqaana ii sheeg baan ku idhi. Waxaad ii sheegtay Xaawo Fallaadha ku dhacday inuu Soomaali ku dhiftay. Haa, Soomaali baa ku dhiftay, anaa ku leh. Waxaa ku dhiftay Muuse Suudi adeerkii.
Hadda xornimada ay keentay maxay tahay marka? Iyo
Balaan dhamaysta, dhegayso. Muuse Suudi adeerkii oo jaajuusa oo Muuse Suudi oo kaleeta baa ku dhiftay oo Talyaaniga daba socda. Ma fahamtay? Iyadu waxay ahayd wadaniyad caalamka oo dhan iyo historyga caalamka laga yaqaanaa. Muusena caalamka iyo historyga laga yaqaanaa. Ina adeer, dowladnimada sidaad mooteen ma aha. Dowladnimadu in jiingadaha la fiiqda ma aha. Dowladnimadu inaa dumarka baytari lagu guro ma aha. Dowladnimadu inaa dhakhaatiirtii iyo sumcaddii iyo dayacii Soomaaliyeed la iibsado ma aha. Dowladnimadu muraayad la isku fiiriyo weeyaane, muraayad irir Soomaali leeyihiin ma aha. Dowladnimadu adeerkaaga ugu dambeeya ee iminka xukuumadda fadhiya tii uu ku al-ooleynayay Muqdisho unugaale ma ahayn adeer. Si khaldan baad wax u fahamteen. Anaa ku qarameeyey adoo xaarka lo'da qaybna maxaan ku idhaahdaaye shita, qaybna dhista, anaa ku qarameeyey. Anaa waxaan ku baray dadka iyo dowladdu waxa ay tahay. History igala hadal, hayla googoosanine.
Isku dir, labaduba waa isku dir, labadaba isku meel baa laga keenay. Majeerteenka meesha noo soo fuulaya ee soo qabsanaya iyo Hawiyaha way wada dhasheen, annagaa idin leh waa isku dir. Majeerteenka dhaladka waanu naqaanaa, way doodaanoo daaroodnimaa ku jirto, dhiig baa ku jiro, way damqadaan. Laakiin kuwii la soo gaday ee Sinsibaar laga keenay iyo Hawiyuhu waa isku nooc. 1913-kii Hawiye sayidkaa yidhi: "Habargidir ha kuu taliso iyo murursadoo tuuga iyo tima qadhmuuno," waa kan hadda jooga, "iyo tima qadhmuunow Abgaal tacaddi weeyaane, tuuf iyo quraanyow iyo garaha labada tooxooda tuni kuu cadaawaa, mar baad tamara moodaaye, mar baad warankii kuu toosanaa tulud la weydaa." Kaasi waa kaa, waxa weeyaan waa Hawiye. Majeerteenka lasoo gaday baa soo hadhay, waa 1980, 1978-dii Hartibaday. Majeerteen waa kuwan wadagabanaya ee ragga ah ee soo qabsanaya qolka ee dabeedna gabdhaha isku dhegaysanaya ee isku isleh Dhulbahanta iyo Hawiya ha isqabsadaan, iyaguna hoos ku gabanaya ee naagaha naaguhu dhaleena. Hartibaday Majeerteenna waa baarta gooniya, buntukay ka soo iibsadaan badhaha iidoore, baadidana way kala xushaan baytimaalka ahe, hadba kii badbaadinahaya bay bilistu raacdaa. Waa bilis, kuwaasina waa naago. Annagaa idin leh. Haddaad aragtaan nin afar gabdhood iyo shan gabdhood baa wada hadlayey, way hadalka nin baa soo dhex galay, hadalkiibuu gabdhihii ku dilay. Nin Majeerteena hoos saarnaa, way uu oga jawaabi waayey, ooga celin waayey gabdhaha ninka. Hadduusan isagu barjab ahayn, naaga naaga dhaleen oo munaafiqiina oo munaafiqnimo Daarood waxaan munaafiqnimo ahayn kulama dhex jirtaan Majeerteeno. Gabdhaa jira ilmaadereer, gabdhaa raalliga ahaada, rag baan u jeedaa xun oo aanu ilmaadeer nahay. Waxaad kula dhex jirtaan Daarood munaafiqnimo, wasakhnimo iyo inaad tolkiina gadataan, dabeedna hoosta aad ka gashaan dad liita, dabeedna Xaawataa ka la yidhaahdo Muuse Bixi baa lagu bedelaya. Waxaanu idin leenahay, war dadka liita iska qabta, Daaroodo, dadka liita iska qabta, ragga liita iska qabta, gabdhow ka hortaga. Maaha markaan saa leeyahay inay reer Puntland yihiin, maaha reer Waqooyi Bari inay yihiin, maaha inay yihiin Jigjiga, maaha inay yihiin Xamse, maaha inay cid kasta yihiin, laakiin waxaan idin leenahay war rag liita oo bidhaqaatayaala Baa ku wareegaya Xamar oo ku wareegeysanaya dad aan waxba ahayn oo boqortooyo ka dhigaya ninaan awowgii boqor noqon. Ha, awowgiina boqor ma noqon, ayaydiina ma noqon, aabihiina ma noqon, laakiin iyagaa boqortinimo doonaya. Yaa boqorka ka dhigaya marka? Number one, niman Majeerteena ka dhigaya, cid kaloo ka dhigaysa ma laha. Wasiirka arrimaha guduhu waayo, soo Majeerteen maaha? Taliyaha booliisku waayo, soo Majeerteen maaha? Maxaad annaga no isu isu Daarood isu marmarinaysaan? Maxaad Daarood ugu wareegeysanaysaan? Maxaad isaga dhigaysaan Soomaali daacada? Maxaad marka la doodaye? Bal fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh Majeerteeni way ku imaanaysaa marka laga doodayo Daaroodnimo, laakiin wallaahi nin Majeerteeni qolka ma soo qabsanayo. Way wada gabanayaanoo waxay isleeyihiin berri baad Xamar tegaysaaye, yaad meelaad ka gasha yaad waayin, meelaad ka gasha Xamar yaad waayine. Isnab war naaga yahow naaguhu dhaleen ee hoosgal.
Soomaaliya ree hebel ree hebel si laisku haystay waa la kala reen waay. Maamuladii shalay isdagaalayay oo jabhada ula baxay ayaa haddana calaamo samaystay. Markaa fiirsa maamul goboleed kastaba waa isla jabhaddii oo calan lagu bedelay. Waxaana ka shaqeynaya waa dowlado shisheeye ummadda Soomaaliya inay kala geeyaan. Dadna waxay ku doodaan afarta saawir annaga legacy aan ka tagoynaa. Farmaajo hadda ugu dambeeyay waxbuu qabtay, dowladnimadu hagaajiyey, calan buu toosiyey, ciidamuu dhisay, qarannimo muujiyey. Adigana Xasan Sheekh Maxamuud adinka soo jeedo ehelkiina waa kaasaa guryihii dhibaateynayo, dadka dhaqaale ka sameynayo, horumar aan sameynin, dadka wax kusoo kordhinin. Hadduu adeeradiin ama awowayaashiin taariikh idiin dhisin, annaga maxaa nagu haysataan? Daaroodka dhahaya anigu waxay taaganahay anaga dowladnimadii Siyaad Baraad waa aragtay 20 sano dalka joog digtay ku haysto, warshadaha ugu badan oo dhisto ka dhisay, koonfur ka dhisay, wadooyinkan dhan lagu socdo, dhaqaalaha adduunka maanta ka socdo, degadaha la dhisan yaa dhisay? Maxamed Siyaad Baraa dhis, waa nin Daarooda. Marka nin kastoo Hawiye markuu imaado mashruuc dhaqaale muxuu ugu sameeyaa? Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligiisii nin waxaa soo bax la dhahayo 30 jir iyo 30 malyan oo dhaqaale fara badan ka sameeyey. Sheekh Shariif waa nin daacada, oday nabadoon oo madaxweyne qaran Soomaali soo maray, ilaa haddan taaganna ummadda war Soomaalinimaa deeqdo, jabhade iyo maxaakiim kulli waa kasoo daalnay. Ummadda waxay u baahan tahay in laisku soo dhoweeyo, magaaladana waa la wada leeyahay. Xasan uu ka joog hadda ninka magaalada Muqdisho taagan, walaalow Xasan aan ku qabto, waa ninka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana madaxweynaha ugu cadcad ee maanta murashaxa ah ee magaalada Muqdisho kasoo jeedo. Marka Xasan haddii dowladnimada la xisaabtami lahay, Xamse ah xukuumaddiisa haddii keli Farmaajo kale, Kheyre wasaare u ahay, kadibna Rooble ahay. Kheyre waa loo daayay xukuumaddiisa, safaradiisii, shirarka caalamku qaybgalayo, howlo badan uu sameynaya, laakiin Xamse meel u socdo meel laga socdo lama yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud wixii waa isku qaatay, dastuurka waa bedeshay, akoono u furtay, kambaniyaa loo sameeyey, ID lacaga loo sameeyey, qofkii cod dhaqaalaha laga sameeyey, kaarkii NIRA lacaga laga sameeyey. War mashruuc kastoo sooga maxaa looga sameeya? Xasan muxuu legacy ka tegay? Maya, magaalada Muqdisho amnigeedu wax ka bedelay. Haddii magaalada Muqdisho amnigeeda la fiiriyo xitaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay ciyaal weerar qorshahaas keeneen, waa ragga Damal Jadiid shalay dhahaya aryaa ka soo bax bilada. Siyaasadda haddii caasimada Muqdisho la kala lahayn, madaxweyne Farmaajo intuu si tartiiba buugagii wax muu dhiibay, tartiiba u baxay. Intaas wuxuu fiirinaya ummadda Soomaaliya in wax ka tago, guriga uu ka tagana kiraaba lagu lahay. Siyaasadda marka maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagula xisaabtamo legasigu ka tago waa maxa marka? Laana siyaasi kastoo imaado oo belweynta sharafta laawiy ka ma matalaane dhaqaale ka sameynaa waa maxay? Caasimadii Muqdishona ummadii wada lahayd hadda maanta waa la kala leeyahay, lasoo istaagay. Senatarkii iyo senatarkeeda kale reer Puntland meeshii yaaba laisku karbaashay, dood culusaa ka dhalatay. Haddii Puntland la weydiiyena waxay taagan tahay annaga dhulkii dowladdan iibina dekadaan ku dhisnay, wax la yaqaano ummadda Soomaaliya wax u qabtay, adinka maxaa u qabateen? Xasan Sheekh muxuu soo kordhiyo? Asxaabay soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.